Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Xog markii la helaa xal la helaa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed maanta halkaan ugu caddeeyo. Horeyna waa idinkugu sheegay Axmed Madoobe inuusan guddi doorasho samaysan karin, Axmed Madoobe inuusan doorasho qaban karin. Waxa Kismaayo ka socda waa falaad, waa run ahaantii waa falaad calaashaan dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed lagu burburinayo. Ka hadalkeeda iyo inaan sii wadwadnaa xataa dembi ah. Waxyaabahan socda maxaa sahlay falaadka noocaanoo kale ah dowladnimadii Soomaaliya in lagu falaado, oo calaashaan intii 12kii sano ugu dambeysay waxaa la oran karaa markii dastuurka la qoray dowladdii Sheekh Shariif wax kastay ahaataba nidaamka dowliga ah iyo sharciga kuma ay xadgudbaynin. Tii waxaa imaatay Xasan Sheikh kumeelgaarkii markii laga baxay, Xasan inuu asaga awood samaysto oo asaga xoog samaysto ayuu dastuurkii xataa waxyaaba uga babedelay. Tii Farmaajaa imaatay ayadana sidii oo kaleeto, iyadoon dastuurka waxba ka hadlayn, laakiin dowladnimadii maba ay ku shaqaynayninba, dowladnimadii awood calaashaan group awood inay yeeshaan ah oo si dalkan ayaga say doonaan ay uga yeeshaan ah ayaa socotay intaas oo 12kii sano waxaa laga shaqaynayay oo ugu dambeysay awood dalkan sidii la doono ummadda looga yeesho. Ummad looma shaqayn. Wax kastoo dowladdii Farmaajo uu soo qabtay haddaanan aas-aaska sharciga iyo nidaamka dowliga la dhisin oo cadaaladda la dhisin oo garsoorka uusan shaqaynaynin oo shacabkii calashaan iyo maxaa la dhahaa madaxdoodiiba qof walba inuusan sharciga ka weynayn aysan caddayn, dowladnimo lama dhisin. Dowladdii Farmaajo hadday madaxda la xisaabtami lahayd oo ayaga inay lala xisaabtamo ay ogolaan lahaayeen, maanta dowladnimu ka tagaa la oran lahaa Farmaajo. Laakiin waxa mar walba maxkamaddii dastuuriga lama dhisin, garsoor xoogan oo ka sarreeya ka awood weyn maxaa la oran jiray hay-addii fulinta lama samaynin. Hay-addii fulinta ayaa mar walba awooddii dalka dhan isku wada oo hay-adihii dhan awooddii ka qaadatay. Waxaasaa ugu wacan meesha aan joogno. Maxaa waxaa sahlaya? Waxaa sahlaya beesha caalamka, especially UN-ka oo loo soo diray inayna monitor garayso oo dowlad dhiskeena ay monitor garayso, ay waxaas naga ilaaliso si aan dowlad sax ah oo calaashaan ila internationalkii adduunkii caalamkii wuxuu samaystay inuu calaashaan dowladnimadii la ilaaliyo baa la sameeyey. Marka dowladnimadii in la ilaaliyo maadaama la sameeyey oo wadamadii xadgudubkii uu adduunkii o dhan isku noqday, global uu isku noqday, UN-kii inay caalamkii meeshii wadankii la dhihi karo dowladnimadiisa waa saxsan tahay, ilaa ayagaa noo keena, annaga maanan samaysanin. Haddana waxay ku xadgudbeen oo UN-kii ku xadgudubtay wixii ay sharciyada ayada u samaysatay oo ahayd inay dowlad Soomaaliya, hadday dowlad dhiska Soomaaliya laga shaqaynayo oo intaasoo caalamka ay dhaqaalo ku bixinayaan, in la ilaaliyo qaabka dowladnimadeena ay u socoto oo dowlad dhiskeena ay ugu horeyso hay-adaha inay siman yihiin, hay-adda fulinta, hay-adda garsoorka iyo hay-adda sharci dejinta. Hay-addii sharci dejinta oo meesha ka maqan oo garsoorkii uusan dhisnayn ayay caalamkii dhaqaale lasoo qaadayey, mar walbana la dhahayay hay-addii sharci dejinta ayaa la xisaabtamaysa. Hay-addii sharci dejintana musuq maasuqa iyo waxa ay samaynayso iyo qaabka ay u dhaqmayso waa la wada ogyahay oo waa loo jeedaa. Marka waxaasoo idil oo isku soo ururay ayaa meesha maanta aan taagannahay na keenay, waana waxa aan usoo baxnay inaan bedelno. Aniga maanta naftaydii run ahaantii sacrificeka aan maanta samaynayo oo iyadoo lugihii laygu dhegan yahay, la i dhibaataynayo, wax kasta la igu suubinayo, haddana aanan Ilaahay weynaayo waaxidka rajadiisii aanan uga dhimanaynin, oonan markasta aaminsanahay inuu xaqa shaqaynayo, oo aan u taaganahay gobolka Gedo oo wax kasta iigu dhaceen, wax kastana aan maray, waa lala wada socdaa. Marka hadda xaggee wax maraysaa? Hadda meesha ay wax marayso ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo ummadda Soomaaliyeed, si carqabad kasta oo noo imaan karta aan uga hortagi lahayn. Horta Axmed Madoobe isma dooran karo oo Kismaayo waxa ka socda waa xaaraan, waana falaad dowladnimo, waa falaad sharci, waa wax lagu falaadayo dowladnimadii baa lagu falaadaya waxa Kismaayo ka socda. Maadaama waxaanoo dhan ay socdaan, caalamkiina ay calashaan dana khaasa ay leeyihiin oo ay gruubyo u leeyihiin, lobbyista u leeyihiin, waxaanan samaynaynaa.
Siyaasiyiinteenniina ay noqdeen siyaasiyiin aan mabda' lahayn, madax aanan mabda' lahayn oo calaashaan ilaalinaynin nidaamkii dowladnimada ahaa, cabsi alle aysan jirin, wax la ilaaliyo ama wax la xeeriyo aysan jirin. Waxaa soo baxday in ummaddii Soomaaliyeed sidii loo qaldi lahaa oo jiha khaldan loogu reexi lahaa tartan loogu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii laalay oo uu qaabkii dalka u xoogi lahaa uu jiro, gruubkii mucaaradka ahaa oo qaabkii ay iyagana dalka u qaadan lahaayeen oo ay wax u xoogi lahaayeen ayagana miyir la leeyahay, oo xurmal ummad Soomaaliyeed iyo alla ka cabsasho iyo wax jira haba yaraatee ma jirto. Waad aragtaan Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu support gareeyey ceebta iyo foolxumada iyo karaamo xumada, xataa isagoon ka xishoonaynin wuxuu support gareeyey baarlamaankii ka soo baxay, baarlamaan ku tilmaankii, baarlamaan ma oran kare, falaadkii lagu falaaday magaalada Kismaayo ayuu Deni support gareeyey. Maxaa jira marka oo hadda la wadwadaa? Waxaa jira Axmed Madoobe in pressure la saarayo, la leeyahay Axmed Madoobe hana ceebaynin, ha isdooranin. Laakiin maadaama uu Axmed Madoobe awoodda ah meeshaa Kismaayo ah oo maxaa la dhahaa wax lagu xoogayo, falaadka lagu wado, uu asaga wixii soo bixi karo uu asaga gacanta ku hayo, waxaa socota qorshe la leeyahay Axmed Madoobow qof soo saar, oo ay dad wadamo badan ka dambeeyaan, oo ay Farmaajo uu ku jiro, Dani uu ku jiro, oo la leeyahay qof noo soo saar, qof soo saar, alasha waa laga iibsanayaa, qof soo saar, adigii ha soo bixin, qof soo saar. Qorshahaasaa socda. Annaga waxaan caddaynaynaa falaadka halkaa ka socda, annaga caalam nama xukumo. Caalamka dibudhiska dowladnimada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed baa looga dambeeyaa, inuu lagu ixtiraamo shuruucda dalkeena taalana weeye. Laakiin in dhaqaalo lagu bixiyo oo waa waxa aan dowladdii Farmaajo Fahad u diidanayn oo Qadar inta lacag ka soo qaatay suu doono dalka ka yeelay. Haddaan marka ogolaana inay weli caalamkii faraha nagula jiraan oo ay leeyihiin waxa Kismaayo ka socda, falaadka Kismaayo ka socda baa Axmed Madoobe inta la baryaa waxaa lasoo saarayaa qof kaleeto, oo hadhow waxaa laleeyahay Axmed Madoobaa loo dabagediyayo, dee maxaa la dhahaa, ii sheeg, doorasho saxaa meeshii ka dhacdayo. Waa falaadka Kismaayo taalaa la rabaa in lagaaga dhigo inay doorasho kasoo baxday. Inuu Axmed Madoobe yeelay iyo inuusan yeelin weli ma ogin, laakiin qorshaha hadda socda sida aan maqlayno, falaadkiibaa rag badan waxay rabaan si ay ayagii ceebtoodii iyo waxay ay dhex galeen. Ilaa Farmaajona waa support gareeyey, Danina waa support gareeyey, niman caalamkaana ayagana madaxyada laga soo qabanaya, dadkii dalkii iyo dadkii ummaddii in laga dhacaa la rabaa. Waxaasoo idiloo jirtabaa hadda la leeyahay qof ha la soo saaro, hadhowna si looga dhigo in Axmed Madoobana sidii lagu qancin lahaa loo raadinayaa. Meesha aan hadalka uga dan leeyahay inta weeye. Marka annaga waxa aan kasoo horjeedno waxay tahay dalkeenna in maalin Ilaahay keeno kor dad naga xukumaan oo sidii la doonana laga yeesho. Waxa aan rabnaa waxay tahay ummadda sharafka iyo karaamada iyo ixtiraamka ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa inay shacabka Soomaaliyeed aayahooda ka tashadaan. Maxaa yeelay ayaga ayaa loo shaqaynaya, ayaga ayaana ah dalkan iyo dadkan dadkoodii oo dowladnimadii ayagaa iska leh. Annaga caalamka inuu danihiisa khaaska asagoo fiirsanaya waddan walba danihiisa khaaska uu ummadda Soomaaliyeed ka dhex fushado, Soomaaliya kama dhici jirin, mana samaysmi jirin. Xasan Sheekh dowladdiisii baa ugu horreysay dowlad dhaqankaa la imaata 2012kii. Tii Farmaajona waa samaysay ayadaba, oo Khadar baa dalka say doonta ka yeelanaysay, wax waa la qabanayay. Haddana sidii oo kaleetaba ayagoo waddamo la kala jira la rabaa in dadkii masiirkoodii la dhaco. Maxaaba ummaddii masiirkeedii la fiiriyaa ama wax loo qabtaa? Ishaysashadoodii ayaa iyo waddamadan isku hardinaya gudaha dalka ayaa ka xoog badatay in ummaddii wax loo qabto. Baahidiina waa sii badanaysaa, dhibkiina waa sii badanayaa, dadkiina waxaa lagu mashquulinayaa wax aan jirin. Dibadaha dadkii joogayna maadaama dareenkii dhibaatada dalka taalla aysan ogeyn, waxaa badatay in siyaasaddii Soomaaliya laga dhigo wax calaashaan hawo laysku dagaalayo kor oo ummaddii aanan loo shaqaynaynin. Haddaan hadda saan ku gudubnana, ummadda Soomaaliyeed waa u dhammaatay, ummadda Soomaaliyeed waa u dhammaatay, rajo ay lahaanaysa ma jirto. Maxaa xal ah marka? Waxaa xal ah wax alla wixii Kismaayo ka soo baxa, ama Axmed Madoobaha ha isku caana shubo ama nin kaleeta ha soo baxa, Ilaahayow kan adduunka loogu jecel yahay muu ahaado. Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Aniga Suuban Mahadira, madaxweynihii Jubbaland baan ahay. Wax kasta oo Kismaayo ka soo baxa, falaad kasta oo Kismaayo ka soo baxa, ma imaanaysa inaan xataa wada hadal la galo. Markhaati ummad Soomaaliya ka ahaato.
Inaan wada hadal la galo amaan wada hadal aniga hadda layla galay markii fowdada iyo fidnada la waday, ama ummadii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed la tixgeliyey, soo wax kor laga keenay maaha, soo wax kor la isaga, maxaa la dhahaa, ummaddii masiirkeeda lagu lunsanayo maaha. Wada hadal ay shacabka Jubbaland la gelayaan ama aan u ogolaanayno ma jirto. Dalkan ummadda Soomaaliyeed ayagaa iska leh, shacabkaana masiirkoodii iyo aayahoodii iyo mustaqbalkoodii ayaa la lunsaday. Nin walba Farmaajaa lunsaday, Siciidani baa lunsaday, Axmed Madoobe shay la jiidayo mayd ah weeye. Wax aan Axmed Madoobe maanta aniga ka soo qaaday magaalada Kismaayo, magaalooyin badan baa Shabaab haysataa oo dalka magaalooyin badan baa Shabaab haysataa, Kismaayana saasay lamid noqonaysaa. Laakiin dadka siyaasiyiinta ah oo markay xukunka ku fadhiyeen dhibaatada samaynaya, Farmaajaa ka mid ahaa, oo markii uu, maxaa la dhahaa, meesha ka tegaya isagoo awoodo inuu Jubbaland saxo oo 2 sanaan Axmed Madoobe inta ku siiye yiri buu aniga cir iyo dhul wuxuu u fuulay jiritaankayga inuu burburiyo. Wuxuu u fuulay cir iyo dhul jiritaankayga inuu burburiyo. Farmaajo hadduu ka tagayo jiritaankayga aniga inuu burburiyo, maxaa sababaya? Muu xataa hadduusan wax saxa samaynayn, madaxweyne ma aha muu idhaho intuu ixirayo, idilayo, aeroboor iga hor istaagayo, madaxweyne ma aha, muxuu u oran waayo? Muxuu madaxweyne maaha u oran waayo? Ilaa dowladnimada nidaam iyo sharci bay leedahay. Annaga wax fiir, dadka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, qof walba qorshuu leeyahay. Ilaahay weynaay waaxidkana qorshuu leeyahay. Qorshahaasna qorshaha Allah hirgala. Qof walboo bini aadan qorshuu leeyahay, Ilahayna qorshuu, ila qorshaha Allah hirgala. Mar walba qorshaha Allabaa hirgala. Bini aadanka waa wada dream garayn karnaa, rajaan samaysan karnaa, balaan baan samaysan karnaa, qaabkaan isku dhihi karna waxbaan ku heli kartaan ama waxbaa qofkii ummadda u shaqaynayaan ummaddaa wax u heli kartaa uu dhahayuu samaynaya. Annaga qorshaan samaysanay. Qorshaha aan samaysanay waxay tahay Axmed Madoobe sharci darrada Jubbaland ka jirta oo intaasoo sano ay, maxaa la dhahaa, wax Jubbaland leedahay aan meesha uga dhalanin, shalayna IGAD ay samaysatay, kadibna ay Carabta iyo waddamo kale soo dhex galeen oo ay Axmed Madoobe la samaysteen. Markii saddexaadna James Swan, maxaa la dhahaa, lagu soo shaqaystay oo wadamo badan ay arrintan shanta la soo galeen. Intaasba xaal mastuur baa Axmed Madoobe wax lagu siinayay. Yaa u loobigaraynaya Axmed Madoobe? Waxaa u loobigaraynaya wadamo caalamka ah. Shalay IGAD baa u loobigaraynaysa oo Axmed Madoobe in xaal mastuur lagu siiyo samaysay. Kadibna sidii oo kaleeto IGAD, Kenya iyo wadamo Carabta usoo loobigareeyey. Markii ugu dambeysay 2019kii Axmed Madoobe waxaa u loobigareeyey oo sidaan uu asagoo sharci darro ah u loobigareeyey James Swan oo 2 sano oo kumeel gaara Axmed Madoobe la siiyey. Maadaama hadalkayga si fiican oo loo dhuuxo, maadaama intii aanan Axmed Madoobe waxa la siinin oo la yiri wuu isdoortay, firaaq dastuuriya si uusan u dhicin oo Jubbaland aysan u noqonin calashaan in aysan u lumin, baan annaga waxaan ku soo baxnay, hadalkayga si saxa in loo dhuuxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, baan waxaan annaga ku soo baxnay annagoo istusnay in fursad ay meeshaa ka jirto ay shacabka awooddoodii gacantooda lagu soo celin karo, maadaama Jubbaland wax la wada leeyahay aysan ku imaanin, wax la wada leeyahay Jubbalandna si loo helo ayaan ku soo baxnay kacdoon shacab annagoo ah. Gobolka Gadaan imid, shacabka dhan baa degmo walba igu doortay, Kismaayaana ka soo baxay. Baarlamaan maanan samaynin because wax wadar ogola ayaan rabnaa baarlamaan inaan ku dhisno. Waxaan samaysanay charter aan rabno inaan ku gaarno dastuur heshiis la isugu wada yahay, maadaama Jubbaland waxeeda aan heshiis la isugu ahayn. Qorshahaas ayaan build garaysanay. Qorshihii aan ku soo baxnay, Farmaajo markuu arkay jiritaankayga oo, maxaa la dhahaa, uusan Axmed Madoobena uu la heshiiyey Xidig iyo Seeraar, 2 sano ayuu Axmed Madoobe siiyey, asagoo danihiisa khaaska ah siduu asaga ku soo laaban lahaa u arkay inaan aniga asaga ku reer ahay, haddaan aniga waxelo inuusan asaga waxelaynin. Madaxweynihii dalku wuxuu iskaga dhaadhiciyey inuu ku sarrifto inuu Jubbaland shacabkeeda masiirkeeda lunsado oo uu Axmed Madoobe u yeelo inuu 2 sano siiyo annaga si Axmed Madoobe loola heshiiyo, ayadoo ay ku kaliftay beesha caalamka iyo, maxaa la dhahaa, James Swan iyo meelo kaloo badan laga soo arrintaas laga soo qabanayay. Waa awooday Farmaajo inuu istuso inuusan meeshaani wax uu ka calashaan Ilaahay weynaa waaxidka uu tala saarto, wixii uu calaf u leeyahayna inuu cunayo, Meeshaana ay tahay shacabkan in loo hiiliyo, asagana uusan aniga isoo saarin. Sidaa la adligeedna inuu annaga iyo Axmed Madoobe miis intana fadhiisiyo sida ay saxda tahay oo sharciga uu yahay uu noo maro. Ma samayn Farmaajo. Farmaajo wuxuu sameeyey inuu aniga eeyaha i cunsiiyo, Axmed Madoobe 2 sano oo kumeel gaara siiyo. Waa ayada aan idin dhahaya, hoteelkii aan deganaa inta layga soo saaro, Fahad Yaasiin iga soo saaray, wuu maxkamad beena igu tuuray. Ma tanaasulin. Si fiican ummadda Soomaaliya inay u dhuuxdaan rabaa. Ma tanaasulin markay saa igu dhacday. Si loo ogaado oo berri ka maalin wax loo tixraaco ay noqoto, bannaankan dirin dhigtay. Bannaanka baa markii 17 September heshiiskeedii la gelayay, bannaanka dirin aan dhigtay, markhaati baa laga yahay. James Swan asaguu ahaa ergeygii gaarka ahaa oo waktigaa jiray. Maadaama uu dan lahaa James Swan oo uu u arkayay annaga markaa, aniga markaa waxaan iska dhaadhicinayay doorashada dalkubuu James Swan u shaqaynayaa, ee isma lahayn dana kaluu ka shaqaynayaa. Si kasta oo wixii loo samayn karaa la sameeyey, laba deegaan doorashaa la yiri, lagu qasbay. Maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe safaaradihii dhan waxay kusoo dheheen: "Dadkaagii la soo heshiiy, dadkaagii ma wadatide, wax wadar ogola noo keen, wax wadar ogola Jubbaland, wadar ogola noo keen, markaasaan kuu qasbi karnaa." Annaga dowladdii Farmaajo dhihi karnaa Kismaayo keliya doorashada ha lagu reebo oo laba deegaan doorasho aan ka joojin karnaa. Ma dhicin. Waana la xoogay, kuraastii baana laga xoogay, Kismaayo kuraasteedii baa la xoogay, annagoo la wada fadhiisinin, la wada hadlin, Jubbaland la tixgelinin, anigiina aan la idhihin madaxweyne ma tihid. Waxaa dhacday inaan Garbahaarey imaaday. Markaan Garbahaarey imaadayna, Garbahaarey laygu dhaariyey kuraastii. Markii oo laygu dhaariyeyna, dowladdii Farmaajo madaxweyne ma tihid ima dhihin. Dowladdii Farmaajo madaxweyne ma tihid ima aysan dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud baa xukunka yimid, sidii oo kaleeto madaxweyne ma tihid ima dhihin. Madaxweyne la dhaariyey, waktigay soo baxday la og yahay, xabsi la geliyey, la dhibaateeyey, airportka laga hor istaagay, waxa la igu suubiyey dhan ay ku cad tahay, taariikhda maanta ay ku cad tahay ayaan ahaa. Markaa weeye marka aan ka shakinayo James Swan, ile weli waa joogay. Hadday doorashadii dhammaatay oo intaasoo dhibaataa soo dhacday, in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fadhiisiiyo golihii wadatashiga qaran, uu soo fadhiisiiyo Axmed Madoobe ayadoon wada hadal, ilaa kelmaduu Xasan Sheekh Maxamuud yirina ummadda Soomaali inay wada xasuusataan rabaa. Kelmaduu Xasan Sheekh Maxamuud yiri waxay ahayd: "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah." Golihii wadatashiga qaran ayaa Axmed Madoobe oo wakhtigiisii dhammaaday, anigiioo la idhaariyey oo gobolkii Gada haysta, la soo fadhiisiyey. Markuu James Swan meeshii ka tegey oo aan yaabanahay oo waxa socda dhan ay ii cuntami la'dahay, oo sharci darrada socota ay ii cuntami la'dahay, oo aan u jeedo shacabkii Soomaaliyeed, aan u jeedo shacabkii Soomaaliyeed sida loo lunsanayo oo masiirkoodii loo lunsanayo, oo wax khaldan, dowlad dhis saxa ay soconin oo ay socoto wax qariban, ayaa waxaa dhacday in aan wada hadalnay Fiqi oo markaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wixii oo dhan baan Fiqi u sheegay: "Fiqiyow, saanaa jirta, say ku dhacday saan?" Wuxuu yidhi: "Suuban abaayo, gobolkii Gada ma wada haysatidoo, qabiil baad isku dagaalaysiinoo, reerkaaga waxay degaan Garbahaaray iyay degaan Baardheeray iyo meelahaas, jifada kaleeto aad alshaan reerkaaga kaleetana waxay degaan saddexdan degmo, Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo. Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo lagaama rabo." Maanaanan Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo layga rabin? Haa. Ma hubtaa? Haa. Waan tegayaa baan ku iri. Ilaa sheekada lagu sheekaysanayo beenta ah, marba waxbaa la rabaa lagugu maxaa la dhahaa qaribo. Waan imid. Waxaa taa ka horreysay in Xamse uu u yeertay, Allow kuu naxariisee, Bakaal, uuna ku yiri: "Suuban lama shaqayn kartid." Waan soo baxay, waxaan imid Waxaan imid magaaladan Doolow baan imid. Markaan Doolow imid, madaxweyne ma tiidlay ma dhin, anaa codsaday oo ku idhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, ha isilcin, ha isxariirinin ummadda Soomaaliya. Haddaa rabta inaad dhacdid, si saxa u dhac oo suban. Madaxweyne ma aha dhex Axmed Madoobaha aad soo fadhiisinaysid maalin Ilaahay keeno golaha wadatashiga qaran oo sida sharci darrada aad kusoo fadhiisinaysid jooji." Ma dhicin. Gobolkii Gadaa si kasta in la iiga qaado laysku dayay, wax kastaa la sameeyey. Go-aan waxaan ku qaatay, maadaama nala cunoqabateeyey, aanan far qaadi karin, gogashii aan dhignay oo aan ummadda Soomaaliyeed wadatashiga ugu yeernay oo shacabka Jubbaland oo dhan wadatashiga ugu yeernay la burburinayo, nafsadeenii halisna loo geliyey, qofkii ila shaqeeya la dhibaataynayo, wax kasta lagu samaynayo, ayaan waxaan iskala hadal haweeneyda hadda joogto UN-ka joogta. Markaan la hadlay oo aan arkay wixii uu policygii uu ku shaqaynayay James oo inaysan ku shaqaynaynin, oo ay khaladaadka arkaan, oo ay nidaam sax ah oo UN-ka nidaamkiisii saxda ahaa ay ku shaqaynayso, oo aan xiriir oo aan ka codsaday in focal point la ii yeelo si aan, maxaa la dhahaa, oo wax walba dhammaadeen, maalmihii uu codsadayna ahayd calashan Xasan Sheekh Maxamed inay baxdo. Intaanan baa markaas baa xiriirka bilaabay. James Swan baa soo noqday. Policyga uu James Swan ku shaqaynayo baa waxay tahay dadkan buu bartay, Soomaali buu bartay, dhaqankeedii buu bartay, beenta iyo waxaan dowladnimada ahayn oon la tix raacayn, oo meel loo tix raacayo jirin, oo wax laga tix raacayo ay jirin, oo ummadda masiirkeeda lagu xoogayo, oo ummadda masiirkeedii lagu xoogayo, lagu lunsanayo, lagu baabi'inayo, si dalkan iyo dadkani, maadaama dadkii aysan mabaadi' lahayn, shacabkiina la qaldi karo. Waxaa go-aan lagu qaatay in sidii la doono ummadda laga yeelay. Halka midoo aan ka duulayaan idiin sheegaya marka, oo aniga waxayga ay ku caddahay, mabda'aygana ay ku caddahay, waxa aan ku taaganahayna sharci ay tahay. Axmed Madoobe alashaan waxa diiwaanka maanta aniga waxaan sheego iyo wuxuu Axmed Madoobe sheego iyo wuxuu qof kala sheega ma samaynaysa macno, ma samaynaysa macno. Waxaa samaynaysa dowladnimada waa wax la diiwaan geliyo oo la ogolaaday, khalad ha lagu yeelo, sax ha lagu yeelo, adiga ka daba hadal, laakiin la diiwaan geliyaa jirta. Waxaas la diiwaan geliyeyna marka la bedelayo waxaa lagu bedelaa oo loo maraa habraac kaleeto oo sax ah, oo wixii lagu soo haddii la burinayo qaab loo buriyey leedahay. Axmed Madoobe horta weligii xaal mastuur ayaa wax lagu siinayay, sidaan horeyba idinkugu soo sheegay. Xaal mastuurkii ugu dambeeyey oo James Swan uu shanta kula jiray, oo labada sano oo kumeel gaarka ah ay dowladdii Farmaajo siisay, labadaa sano oo kumeel gaarka ahna loo siiyey in, maxaa la dhahaa, uu dib heshiisiin ku suubiyo, laguna dhacayo laguna boobsiisanayo doorashadii dalka, maadaama ay waqti ciriiriya lasoo galay, diiwaankay gashay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka yimid waxay ahayd labadaas sano inuu buriyo, anigana la idhaariyey oo anigii oo la idhaariyey aan joogo. Waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu buriyo ama anigii uu idhaho madaxweynimadeeda waxba kama jirto, waa lagaa aamusay, meel laga shaqaysa ma jirto, waan ka aamusay, meel ay ka shaqaysa ma jirto, dhac iyo boob iyo dhibaato unbay taa ku shaqaysaa, meel ay ku shaqaysa waa la aamusay ma jirto. Sidaa la adligeed meel uu Xasan Sheekh Maxamuud ku buriyey inay labada sano markay dhammaato kumeelgaarka Axmed Madoobe uu labadaas sano ugu eg tahay oo uu calashaan ku buriyo oo yidhaahday Axmed Madoobe waa saxsanaa, baarlamaankuu doortay waa saxsanaa, ma jirto. Dowladdii Farmaajo waxay tiri guddigii doorashada waa khaldanaayeen oo ninkaan haddayna muuqataa guddigii doorashada inuu khaldanaa, maadaama hadda wuxuu shalay diiday uu maanta waa ogolahay uu leeyahay, sababta Ilaahay waa qafuururaxiim. Dowladdii Farmaajo waxay tiri guddiga doorashada qaabka uu wax u sameeyey waa khaldan tahay, baarlamaanka la doortay waa khaldan tahay, Axmed Madoobe doorashadiisa waa khaldan tahay. Saddexdaas ayay dowladdii Farmaajo tiri. Maadaama ay saddexdaas dowladdii Farmaajo ay tiraahday, saddexdiiba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse waa saxsanayn ma aysan in oo may burinin, oo intuu imaaday Xamse wixii aan soo sameeyey waa saxsanayd.
Oo afartiisa sanuu leeyahay. Doorashadii halkaa ka dhacday waa saxsanayd, dowladdii hore waxa ay diiwaan gelisay waa khaldan tahay ma dhihin. Eeg ya, jiritaankaygaba halkaasu ku burburi lahaa. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jirtay ma dhihin arrintaa. Maadaama aysan arrintaa dhihin, jiritaankaygiina uu jiro, waxa Kismaayo ka socda waa falaad. Wax kasta oo ka imaada iyo qaab kasta oo la damca in loo.